Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada barnaamij gaara markaasi oo aan ku eegi doono dhacdadii xalay ka dhacday markaa masaajid ku yaala magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu tagto ee la yidhaahdo Grønland. Masaajidkan ayaa ku yaala jidka la yidhaahdo Ekebergveien la yidhaahdo ayuu ku yaalaa. Masaajidka ayay markaasi ay ka dhacday rabshad markaasi ama dagaal u dhexeeyey labo markaasi dumar ah, halkaasi oo markii dambe booliska loo wacay. Daawada iyo dhegaystaba, waxaan dul joogsan doonaa arrintan booliska ee keentay masaajidka ayaan dul joogsan doonaa iyo gebi ahaan markaasi daba socotay masaajidka Tawfiiq ee magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadda Grønland kuwiin ku yaala ee ay ka taagan tahay. Horey ayaa markaasi ay dhacdadani markaa u soo baxday bishii November sanadkii aanu soo dhaafnay, markii ay social mediaha uu masaajidkaasi qabsaday, iyadii oo markaa buuq iyo sawaxan uu masaajidka ka dhacay, taasina ay keentay deriskii inay booliska u wacaan oo boolisku uu soo dhex galo. Daawade, sabab ma ayaa masaajidkan la iskugu haystaa uu Alla leeyahay ee loogu talagalay in lagu cibaadaysto? Maxaase keenay in waktigan xaadirka masaajidka laysku qaqabsado oo markaasi ay keento buuq iyo sawaxan ay dowladda Norwayna soo guda gasho? Barasaabka waxaan waraysi niga haynaa in aanu lala yeeshay bishii November barasaabka magaalada Oslo iyo Vegan ayaa niga hayaa, isaguna markaasi ka hadli doona sababta keentay markaasi in lacagtii loogu talagalay masaajidka in la joojiyo bishii June. Daawade iyo dhegaystaba, kusoo dhawaaday barnaamijka mar kale. Aan idhaahne waxa aan ku bilaabayaa markaasi hadalkayga aan ku bilaabaya qoraal uu qoray markaasi TV-ga laga leeyahay dalka Norway oo markaasi ka hadlayay November ayaan ka ku bilaabi doonaa, oo markaa sheegaya in lacagta in laga joojiyey masaajidkaasi ay dowladdu siinaysay. Waxaa kaloonse markaa ku xigsiin doonaa dhacdadii shalay dhacday ee dagaalka ahayd ee dhiigu uu ku daatay masaajidka oo laba haweena uu dagaalkaasi dhex maray. Masaajidkani waa masaajidka ugu weyn ee, maxaan ku dhahdaa, ku yaala dalka Norway gebi ahaanba, waxaana in la yidhaahdaa Tawfiiq Islamic Center. Statsstøtte til Norges største moské frosset på grunn av konflikt baa uu soo qoray, ciwaan uga dhigay. Taageeradii la siinayay dhaqaale ee masaajidka la siinayay ugu weyn dalka Norway ayaa la joojiyey kadib markii ay timiday isqabqabsi uu yimiday. Waa ciwaanka markaasi titleka, ciwaanka markaa aanu run ahaantii nii soo gudbin doono sheekada nii soo gudbin ciwaankayga weeye. Hase ahaatee aan ku horeeyo dhacdadii xalay toole markaasi dhacday ee masaajidka ka dhacday. Daawada iyo dhegaysto, maalinta Axadda masaajidada qaaradda Yurub ee caruurta iyo dadweynaha ayaa iskugu yimaada. Haddaan sawir guud niga siiyo halkaasi ay waqtigooga ku qaataan, waxaa dhacday markaasi saacaddu markay ahayd 5:34 in booliiska dalka xaafadda Grønland oo masaajidka aanan ka fogeyn in la waco oo loo sheega markaas inay laba haweeney halkan isku dagaaleen, mid ka mid ihina ay suuxsan tahay kadib markii, maxaan ku dhahdaa, gacanta ay ka qaniin, farta ay ka qaniintay aan dhehe gabadhii kale, oo farta dhanba ay rujisatay. Markaa farta dhan way rujisatay oo bannaanka ayay keentay. Booliiska ayaa halkaas yimiday, taasi ayaa markaa keentay in booliiskii gabadhii oo da'deeda lagu qiyaasay 30 jir inuu geeyo markaasi dhakhtarka legevakta loo yaqaano oo markaa degdega ah si gabadhaasi loo daweeyo. Tii kale oo iyaduna markaa lagu qiyaasay da'deeda 50 jir ayaa boolisku markaa su'aalo weydiinayey ilaa iyo intay saacaddu gaaraysay markaas 7:30. Boolisku ma garanayn sababta markaa keentay dagaalka iyo cilaaqaadka labadan haweenaba ka dhexeeya. Hase ahaatee waxa uu markaa isku dayay boolisku bal inuu informationka iyo warbixinta uu urursado. Waxay dhacday boolisku inuu kamaradihii masaajidka.
uu baadho oo markaa dadkii meesha joogeen su-aalaha weydiiyey. Daawade, maaha markii ugu horreysay ee boolisku masaajidkan uu soo galay. 2dii sane ee ugu dambeysay khilaafaadka masaajidkan ka jirayay waa mid isa soo tarayey oo dadka Oslo ku nool, qaar ahaan xaafadda Grønland, ay ka warqabeen oo isjiidjiidasho baahsan ay ka jirtay. Booliska waxaa loogu yeedhay bishii November, aan idhaahday 19-keega inay ahayd, maalin Axada ayaan jeclahay in loo yeedhay booliska si uu markaa markii derisku buuqii ka dhacayay uu run ahaantii ay u adkeysan kari waayeen. Taasi ayaa social mediaha lagu baahiyey oo gebigiinoo dhani aad aragteen in masaajid ku yaala xaafadda Grønland oo la yidhahdo masaajidka ama masjidka Tawfiiq laysku haysto. Masaajidkani, daawada, iyo xarun kastoo markaa diimeedma waxaa la siiyaa gargaar dhaqaale ayay dowladda Norway siisaa. Siday ku siisaa? Meeqa weeyi qofkii? Meeqa weeyi? Masaajidkan Tawfiiq la yidhaahdo waxaa ka duwaan gashan ku dhowaad 8000 oo qof baa ka duwaan gashan. Taasi ayaa dhigaysa markaa in qof walba sanadkii laga bixiyo markaasi 1000 karoon laga bixiyo, lacag $100 markaasi ah laga bixiyo. Waxa uu masaajidkani markaa ku xisaabtamaa, sanadkii uu ku xisaabtamaa lacag gaaraysa 7.8 milyan oo karoon ayuu, daawade, ku xisaabtamaa, u dhiganta ilaa iyo, maxaan ku dhaha, $80,000 ilaa 70,000 iyo shan, aan idhaahdo, iyo bar dollar ayuu ku xisaabtamayaa. Waa lacag $80,000, daawade. Marka waxaa meesha muuqata in ay laysku haysto, maxaan ku dhahdaa, lacag iyo abood laysku haysto. Waxaan halkan soo dhexgelin doonaa gabadha la yidhaahdo Ubax Cabdulaahi Aadan oo ah siyaasiyad laga soo doorto magaalada Oslo, ka tirsan xisbiga ee ugu weyn dalkaasi ee Arbeiderpartiga la yidhaahdo. Iyadoo la hadlaysa NRK TV, iyadoo la hadlaysa, waxay tidhi dhacdadani waxay mid soo dheer bay ahayd, waxayna oo soo tabataraysay, waxayna, daawada iyo dhegayste, ay ku sal leedahay bay gabadhu tidhi marka awood iyo lacag. Rag aan waxba aqoon lahayn oo horey wax u baran ayaa raba inay fadhiistaan markaasi guddida ay ku biiraan, ay wax hogaamiyaan. Taasina waxay iyaka siinaysaa, maxaan ku dhahaa, sharaf, muqaam iyo awood ayay siinaysaa ay ku raadsanayaan, ayay tiri. Waxay markaa aaminsan tahay gabadha waa Ubax Cabdulaahi Aadan oo magaalada Oslo degan, ahna siyaasiyad markaasi ka tirsan xisbiga Arbeiderpartiga: waanu ka xunnahay haddii haweenka da'da yar leh masaajidkan ka tirsan aanu nahay in lacagtii masaajidka iyo gargaarkii masaajidka la siinayay in si khaldan loo isticmaalo, ayay tiri. Lagama rabo oo ma rabaan oo lama soo dhoweynayo haweenku inay xubin ka noqdaan guddida markaasi masaajidka. Taasina waa cadaalad darro. Haba yaraate ee wax gabadhi kuma jirto, ayay tiri, markaasi guddiga masaajidka, sida iyadoo hadalka u dhigtay. Waxay tiri: Det får kvinner er uønsket i styret, og de ser at det er urettferdig. Waxayna tan u arkaan markaa inay cadaalad tahay. Moskeen har ingen kvinner i styret. Dumarku markaasi wax matalaada masaajidka kuma leh, ayay sheegaysaa. Daawade iyo dhegayste, waxaa kale oo markaasi aan sii qaadaynaa markaasi in ay masaajidku markaa waxay tiri u baahan yahay dad aqoon leh oo raba markaasi in ay soo, maxaan ku idhahdaa, ka mid noqdaan, waayo groupkii markaa hogaaminayay labadaba waa laga aamin baxsan yahay, waa labada isku haysta. Lacagta masaajidka la siinayay, daawade, waa la joojiyey, waayo laba guddi oo midba iskii u socda ayaa u tegey markaasi, maxaa u tegey fylkesmannaha oo ah barasaabka markaa magaala laga soo doorto gobolka. Ee taasi ayaa keentay markaa in lacagtii gebi ahaanba la joojiyo. Sida caadiga ah waxaa loo baahan yahay in masaajid walba, daawada iyo dhegaysta, lacagta la siinayo uu guddi u matelo. Masaajidkan, sidaan horeba u sheegayba, waxaa markaasi uu ku magacaaban Soomaalida, waxaana markaasi xubin kasti oo ka mid ah waa 8000 baa ka mid ah oo qof, Qof kasti oo markaa ka midana waxay dowladdu markaa sanadka ka bixisaa $1000 ayay ka bixinaysaa. Qaybna waxa bixiya kommunka, qaybna waxa bixiya markaasi dowladda ayaa bixisa. Sidan ayaa layidhi: Moskeen som er grunnlagt av norske somaliere har over 80 000 medlemmer. Hvert trossamfunn mottar rundt 1000 kroner året fra det offentlige per medlemmer. Halvparten av staten og halvparten fra kommunen der medlemmer er registrert. Det betyr at dette moskeen mottar ca. 7,8 millioner kroner i året i årlig statsstøtte. Masaajidkan oo markaas Soomaalidu ay leeyihiin, sida caadigaaba saan hore uu sheegay, 1000 karoon baa qofkiiba markaa lagu bixiyaa. Qayb waxa bixisa dowladda statka ayaa bixiya, qaybna waxa bixisa markaasi kommunka ay ka duwaan gashan yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay masaajidkan laysku jiidjiidanayo, daawada iyo dhegayste, ee 8 ilaa lacag u dhow 7.8 milyan oo karoon baa sanadkii soo. Masaajidku waa masaajid markaasi ka ugu weyn baa la odhan karaa ee ku yaala magaalada Oslo ama dalkaba ku yaala. Sida caadiga ah wuxuu leeyahay markaasi Fylkesmannaha uu leeyahay markaasi kommunka Oslo oo la yidhaahdo markaasi Hege Skans Nyhusa la yidhaahdo ayaa sheegaya markaasi weli lacagtii inay taallo, aanan markaasi loo baahan yahay war cad loo baahan yahay oo ka imanaya masaajidka oo sheegaya cidda markaa masaajidka matalaysa ee styraha u fadhida. Det er uenighet om hvem sitter i styret som gjør det vanskelig for us. Waxaa jirta markaasi heshiis darro ka jirta dadka masaajidka markaa wakiilka u ah, taasi oo annaka wax walba nagu adkaynaysa. Det er en opplysning vi må ha for å vite at vi utbetaler støtte til de som faktisk representerer trossamfunnet. Wuxuu yidhi markaas annagu waxaan u baahanahay warbixin inaanu aan hello ahoo waajib ah si aan u ogaano cidda lacagta markaasi aanu siinayno ee markaasi matalaysa bulshada markaasi amase masaajidka markaasi matalaysa. Haddii iska qabsigani markaasi uu sii socdo, miyaa joojin kartaan oo tani ma joojinaysa ayaa la weydiiyey lacagta la siinayo. Kan dette bety at de mister statsstøtte? Tani macnaheegu ma ka dhigan tahay in ay ka joogsan doonto, ay waayi doonaan gargaarka dhaqaale ay dowladdu siinayso? Waxa uu ku jawaabay markaasi: Ja, så lenge det ikke kommer noe avklaring, så kan det skje. Haddii ay la iman waayaan, maxaan ku dhahdaa, sharaxaad iyo warcad ay la iman waayaan, taasi way dhici kartaa, ayuu yidhi. Markaasi waxaa loo baahan yahay in daawada iyo dhegaystaba laga daayo masaajidka ciyaarta iyo siyaasiyadayntaba laga daayo. Waxaa kaloo markaasi la waraystay Moxamed Cabdulqaadir, run ahaantii oo ah yar aad u firfircoon oo gaar ahaan aan aqoon weyn u leeyahay, oo la weydiiyey markaasi bal waxa ay isku haystaan oo warbixinta markaasi siiyo. Wuxuu sheegay markaasi in ayna xawladda hawshan ay soo socotay 2 sano, hase ahaatee markaasi ay tahay waxa laysku haystaasi awood iyo dhaqaale ay tahay, laakiinse ayna ahayn markaa qabiil qabiil. Laakiin Soomaalidu wixii laysku haysto caadiyay u garanaysaa. Mohamed Cabdulqaadir er en ressursperson i det norske somaliske miljøet, og han sier konflikter har vært i 2 år, og den lammer mye av virksomheten. Dette dreier seg om at ønske fra mange medlemmer å modernisere moskeen, og det er uenighet om hva slags styre vi skal ha, om det skal være unge, velutdannet og norsktalende. Og ikke minst ønsker mange at mange er å styre det er kvinner. Macnaha wuxuu sheegayaa marka waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah in masaajidkan la rabo markaasi dad badan ay rabaan in masaajidka la casriyeeyo oo lasoo geliyo dhalinyar iyo dad waxbartay Oo markaasi aqoon leh la soo geliyo, haweenkuna markaasi ay ka qayb galaan ayuu sheegay. Marka dhibaatadan jirtaay waa taas weeyi, laakiin waa diiday markaasi inay jirto markaa isqabqabsi dhinaca qabiilka iyo waxa inay ku salaysan tahay. Laakiin Soomaalidu markaa ku degan dalka in Oslo warka macnaha way ka warqabtaa. Taasna waxa weeye mid shakiya ma shiki ku jira maaha. Waxaa loo baahan yahay markaasi markaan kasoo tagno warbixintan oon soo gabagabaynayo in daawada iyo dhegaysta masaajidka in lagu cibaadaysto oo Alla lagaga boqo oo dadku ku nafisaan baa loogu talagalay. Haddaad masaajidkii qabiil iyo 4.5 haddii loo soo gudbiyey, daawada, ayaan darre ayay noqonaysaa. Waxaanan markaasi daawada iyo dhegaystaba aan u baahannahay in warkaasi iyo dhacdooyinkaasi looga hortegi lahaa in shirweyne ay ku baaqaan ree Oslo la iskugu imanayo oo lagaga arrisanayo oo siyaasadii iyo fadhi ku dareerkii dhulkii lagu hayn jiray lagu hayo oo masaajidada laga saaro, siyaasadda laga saaro. Haddii maanta laba dumar ay meesha isku dagaaleen, waxaa macquula markaasi in daawada iyo dhegaystana waxa weeyaan kuwa ka weynna meesha ay iman karaan. Masaajid laysku dhexlaynayo, dumarkii maxaan ku dhahay isbeegsanayaan, dee dhibteeday noqonaysaa. Waxayna mar walba dhibtaasi haysanaysaa communityga iyo Soomaalida dalka Norway kuweyn ku degan oo markaas sumcad darro weyn ay ku tahay in masaajidkii, beydkii Ilaahay lahaa, in la isku qaqabsado oo anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya, reer hebel miya hogaaminaya, fadhiista, wax kale la iskuma haysto. Lacag baa la isku haystaa, waa lacag iyo reer hebel iyo muqaam iyo maxaan ku dhahaa siyaasad iyo anaa wax xukuma, aniga lay daba joogsado ayaa la isku haystaa. Waanu isgaranaynaa. Taas waxaa loo baahan yahay markaasi in masaajidka Alleh loo tudho, loo tudho Alle, in laga boqo, masaajidka Alle loo tudho. Waa la dhimanayaa, adduunku waa kooban yahay, 4 maalmood weeyi. Maanta kii joogay berri ma joogayo. Waxaad isku haysataan haddii ummadda Soomaaliyeed aan nahay waa la og yahay. Markaasi inaad ka waantowdaan ood Alla u baq, Alle aad maxaan ku dhaha cafis weydiisataan ayaa loo baahan yahay. Haddii raggii isjiijiidanayaan, dumarkiina maxaad u malaynaysaa meesha maxaan ku dhahdaa geelii weynaabaa la yidhi markaasi uu durdurinaya, caarankana maxaa loo malaynayaa? Haddii idinkii rag ee waaweynaa aad isjiijiidanaysaan ood maxaan ku dhahaa qabiil isku jiidanaysaan ood isxininaysaan oo laba guddi masaajidkii u yeesheen, lacagtii masaajidkan lagu daryeeli lahaa, carruurtana wax lagu beri lahaa, macallimiinta lacag lagaga bixin lahaa, weli haddaa la haysto, weli haddaa la haysto ay dowladdii haysato, maadaamood laba group iska garab dhisteen. Iibaanka Ilaahay ha nii soo celiyo ayaan leenahay. Iibaanka Allah ha nii soo celiyo. Waxa weeye dadkii wax la weydiinayey ee diinta loo doonaya, wax la weydiinayay, su-aalaha diinta la weydiinayay ayaa hadda maxaan ku dhahdaa samaynaya, taasoo laba group noqday. Haweenkii bay gaadhay oo iska rifayo, gacmaha iska jarayo, sidii bahallaha is cunaya. Ilaahay markaasi maalin kale oo khayr qabta ha garansiiyo khayrka iyo wanaagga. Masaajidkana ciyaarta ha laga daayo, siyaasadda ha laga daayo, qabyaaladda ha laga daayo, qarmuunka ha laga daayo. Waxa masaajidku cibaadaha loo yimaado, cibaado, cibaada Allaha loo yimaado. Fadeexad baa dadkii maxaan ku dhahdaa ummadda kale caalamka muslimka caalamka ku nooli fadeexad weeyi, fadeexad. Waxaas masaajid laysku haysto, war ma boos ba, ma boos maxaan ku dhahdaa xaafadeed baa meeshu markaas? War yaa Ilaahay, ma meherad ba? War ma meherad ba? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Markaas waxa weeyaan saaka saxaafadii Norway oo dhan baa laba dumara gacanta iska goostay, faraha iska goostay. Fartii baa saacadii badh la raadinayay, caadi makiinad bay afka ku sidatay. Anigii waan yaab. Daawada iyo dhegeystee, waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkaasi. Haddii aad wararkayga aad kala socoto halkan, waxaan jeclaan lahaa inaad YouTube-kana daawade aad booqato, halkaasi oo wararkayga oo kala duwan ismarkay dhacaan nii soo gudbinayo. Gebi ahaan wararka ku saabsan Soomaalida iyo dhacdooyinka kale ee markaa adduunka ku saabsan baan niga soo gudbinaya. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa Xasan Kurani. Maalin wanaagsan.